Etoobiya waxay go'aan ku gaadhay Xasan Sheekh Maxamuud in teendhada ay keenaan, doorashada Soomaaliyana teendhada ay ka dhacdo Afisyooni. Kambeynkaasay hadda ku jirtaa, waxaana hadda si toos ay u taageersan tahay dowladda Kenya oo Axmed Madoobe ku taageersan in doorasho dadban ay qabsadaan. Ciyaarta markay meeshaasi joogto, Xasan Sheekh Maxamuud marka wuu og yahay muxuu u dagaalamayaa. Xasan wuxuu rabaa 400 sameeyuu rabaa bilaha soo socda. Qaxootiha la soo celiya ha kasoo qaado, kasoo qaato cashuuraadkan, dadka ha bukaaso. Macnihii waxaa 400 oo milyan buu doonayaa deg deg inuu u helo, isla markaana tig uu ku siiyo qadaraaska shidaalka shirkadaha. Intaas hadduu helo, teendhadii u socdaa. Waxaan inaysan soconayn wuu ogyahay. Teendhada markuu tago, muxuu doonayaa inuu sameeyo? Wuxuu rabaa in uu gato codadka. Marka gebi ahaanba afartaasi boqol oo milyan wuxuu doonayaa inuu ku gato codadka. Kow, goormuu gadanayaa? Marka uu feermada haysto shirkadaha shidaalka, ilan isagaa madaxweynihii dalka ah. Shirkadaha shidaalka in ay macnihi u feermeeyo, baarlamanka loo marsiiyo, heshiiskii wuu dhacay, waa heshiis dowladeed soomaan. Marka feermadaas uu haysto, afartaasi boqol oo milyan oo dollar ayuu doonayaa xildhibaanada inuu ku gato. Haddii shalay min 70,000 oo dollar uu ku gatay, hadda wuxuu rabaa inuu, ma arkaysa, 1 milyan oo dollar xataa halkii xildhibaan uu siiyo, inuu soo bixi karo, madaxweyne uu noqon karo. Haddii taasi uu waayo oo laga itaal badiyo, Xasan wuxuu u socdaa in uu gato codadkiisa. Haddana inuu gatuu doonayaa, gadashadaas oo ku suntan in qandaraasyadiisii aan laga taabanin, shirkadaha heshiiska uu la galay inaan laga taabanin, gorgortan inuu galo. Intaas maxaa usii dheer? Ee demagogue, af Ingiriisiga haddaa fahmi kartaan, ama faction leader, hogaamiye kooxeed inuu noqduu rabaa. Welibana meesha uu rabo inuu hogaamiye kooxeed ku noqdo waa magaalada Muqdisho iyo dhulkan xeebta ku teedsan ilaa iyo Ceeldheer. Meeshaas wuxuu rabaa beeshiisi inuu, ma arkayse, hubeeyo oo askareeyo ciidan dowladda federaalka Soomaaliyeed aan ka tirsanayn. Warka aada u dhagayso, oo qabiil ah, laakiin isaga uu leeyahay, sharciyaysan, in uu ku haysto Xamar ilaa iyo Ceeldheer dhulka dhaca ayuu doonayaa. Erabooro uu samaysto sidii Xaftarkii Libiya oo kale, ma taqaanaa Xaftarka Libiya? Qaabkaasuu doonayaa. Markaas kadib wuxuu doonayaa dowladda ninka madaxweyne ka noqdaa inuu u fariisto Xamar, meesha uu ku handado dowladda Soomaaliyana, ma arkayse, maadaama dhaqaalo uu haysto, shidaallana uu saxiixay, ciidan gaarana uu haysto, inuu u hanjabo maalin walba: sidaan lama yeeli karo, sidaan mawaka waa qalad. Inuu meesha kasoo qayliyo, ma arkayse, macnihii uu hanjabaado, ciidamo xoogganna uu ku haysto, dowladdana aan ka tirsanayn, ma arkayse, macnihii aan loo dhowaan karin, dhaqaalaha uu haystana macnihii uu isku difaaco. Dhaqaalo jeebkiisa maan, waa khayraadkii dalka. Ma arkayse, macnihii dowladda uu farta ugu yeeriyo: wallahi haddaan saas la yeelin, sidaasaa. Adiga qaabkii hogaamiye kooxeedyada oo kale ayuu doonayaa Xasan. Ninka ugu power sarreeya qabiilka Hawiye la yidhaahdo, number 1 inuu isagu noqduu rabaa, the most powerful Hawiye. Hawiye haddii uu wax goynaayo oo, ma arkaysa, wax goosanaayo, isaga inay ka dambeeyaan. Wixii isaga kasoo agdhow oo dhan inuu dilo ama dalka uu ka eriyo, awood la'aan uu dhigo. Haddii dowladda, ma arkaysa, Hawiyenimo wax looga goosanaayo, inuu isagu Hawiye matalo. Haddii gorgortan ay tahay, gorgortan inuu la galo dowladda. Maxaakiimtii soo gorgortan lama gelin dowladdii Cabdullahi Yuusuf? Sidaas oo kale uu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud. Bartaasuu u socdaa, lacagahan uu ururinaayo, dadkan macnihii tarxiilka lacagta uu ka helaayo. Sidoo kale, ma arkaysa, macnihii Sacuudigan u orod, macnihii shidaaladan hala saxiixo. Shidaalada laba ujeeduu ka leeyahay. Lacagta horumarinta ah waa lacagtaasaa lagu kabaya 400 oo milyan uu ku dagaalami rabo. Balaas wuxuu kaleeto uu doonayaa, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud in Shidaalladaasi uu hadda feermeeyo inta wakhtiga aanu ku dhicin. Marka doorashadan qof iyo codkaa cidlaa loo diray shacabka Soomaaliyeed. Gobsan inaysan Baraawa ka soo geli karin adigu waa og tahay, iyadana ways og tahay. Maareeye oo Sablaale iyo Dajuumo isagoo qaxootiya la keena shalay wuu garanayaa inuusan Baydhabo kursi ka soo helaynin. Ma beenaan isu sheega? Macnihii maba jira qabiil iyo deegaan doorasho ayay meesha hadda la taagan yihiin. Waa riwaayad, waa been, waa huuhaa, wax kama jiraan waay. Dadka meel kalea loo dirayaa intuu shaqo kala wado. Marka Xasan ciidamadaasuu dhisanayaa, eerabooruu dhisanayaa, dekaduu dhisanayaa. Ma arkaysa macnihii wuxuu rabaa in diyaarado uu isagu leeyahay samaysto, hogaamiye kooxeedka Libiya Xaftar oo kale inuu noqduu doonaya. Warniyow, intaas haddaa fahmi weysid, waxaa fahmaysid ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud intaasuu u cararayaa habeen iyo maalin. Teendhadii inuu u socdona wuu og yahay inuu gato, hadduu gadan waayana lasti Axmed Madoobe. Marka maxaa looga adkaan waayey? Shidaaladan uu saxiixaayo ya maan anigu saxiixa waay. Marka shidaaladaa laysku arkay, wax kaloo meesha yaallaa ma jiro. Shidaalkaanna macnihii Norway mudday ilaashatay, askartana Kenyay ka dhigatay, ninka ugu daacadsan Axmed Madoobay u aragtay. Xasan marka aniga ila macaamila, Axmed Madoobe tuura, qof kalean idin keenaa yur baa la yidhi. Ninkaanaan ku kalsoonna annaga, ninkan ayaan aaminsannahay. Marka Axmed Madoobaha Soomaali ha u malaynin, Daarood inuu u turaayo ha u malaynin, inuu ma arkayse Soomaalinimo u taagay ha u malaynin. Hadda ma fahmaysaa? Meeshaan qof walba shisheeyuu u shaqeeyaa, shisheeyahana dal walba interestkiisuu fiirsada. This you have to know it. Okay, intaas maxaa sii dheer? Marka haddii Xasan Sheekh Maxamuud intaas uu ku guulaysto, maxaa u meel maraaya? Xasan ma wax wanaagsan buu sameeyey sooyaalkiisii hadda iyo kii horeba? Kii hore waxaa lagu samri lahaa hadduu tookadan soo noqdo oda Soomaaliyeeda la dhihi lahaa. Fiiri, sababta hogaamiye kooxeed uu u rabo iyo ciidan xooggan maxay tahay? In la xisaabiyuu diidaa. Dhulkan uu gatay waa la soo celin doonaa dowlad hadday timaado, laakiin dhulka ninkii gatay soo lagu xisaabi maayo. Soo kan hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu leeyahay, haddii aad rabtid boos Xamar ku yaalla, Xasan Sheekh unbaad u tegaysaa, lacagaa siina uu kuu feermaynaa. Soo haddana uu leeyahay dhulkan hadda uu xaraashaayo, uu bixinaayo, dhulkan dadka gadanaya in laga celinayo hadday dowladnaba timaado waa la ogyahay, laakiin ninka dhiibay sow la xisaabin maayo, sow dembiilo noqon maayo? Xisaabtaasuu ka cararaya. Adigu waxaa isweydiinay ninkan muxuu fiiri, hal shilin Soomaaliya ma geliya Xasan aan ka ahayn ciidan inuu dhisanayo oo dowladda aan ku shaqo lahayn. Ciidankan dowladda federaalka ma rabo, dowladdan in lagu kala bixi doono, teendhe la aadi doono wuu ogyahay. Xataa baabuurta milatariga markay hallaabaan dayactirka meeshay looga diri lahaa, gabadhiisuu yidhi kiilo kiilayso. Xamar hadda biraha bololka ah oo gacanta saa haddaa ugu qabatid xataa macnihi waa la ururiyaa, dadaa la shaqaaleeyey dalka. Waxaydan ogeynaa jira baabuurta dowladda markay macnihii ciladii ay ku timaado, meesha la farsamayn lahaa oo macnihii dowladda dib ciidanka loogu daabuli lahaa ama loogu shaqayn lahaa booyadii wixii may waa la jarjaraa. Madaxweynaha Soomaaliya gabadhiisii Ditoresa Jihaan Ditor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qandaraaskaasi haysata. Biraha qof kale ma dhoofin karo, iyada keliya dhoofsata, calaa kiilay ku dhufsataa biraha duugga ah, kuwa bololka ah. Hadda ma fahmaysaa? Marka isaga ciidan dowladeed iyo in la qalabay waxaasi ma rabo. Odawaagan hadda waxaa loo soo celiyay in la dilo, isagana mushaarkiisuu fiirsanaya sidaan u malaynayo. This is the reality, xaqiiqadu waa sidaasi. Dadaa waxay dhahayn Odawaa waxbuu bedeli, waxba bedeli karo. Farmaajo markuu joogo wax uu diidi karay, laakiin hadda muxuu diidi karaa? System wasaqaysan oo ku dhex jiraa, anaa ku magacaabaa la leeyahay. This you have to keep in your mind. Waayo, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ciidamadan u samaysanayaa? Muxuu dhaqaalaha dalka u gelin waaya? Dhaqaalaha wuxuu gashanayaa Daarusalaam, Qaahira, dibaduhu gashanaya uu meel dhiganaya. Dalka muxuu u gashan waaya? Inuu ka cararayo ogyahay hadday xumaato waxba yaan lagaa qabsanin. Muxuu rabaa marka? Inuu samaysto ciidamo uu isku ilaaliyo naftiisii, laylama xisaabtami karo. Nin Hawiye hadduu ka soo ag hadlana hoos inuu u reebo, haddii gorgortan uu yimaadana inuu isagu dowlad gooni ah oo kale loola macaamilo. Oo dowladdu macnihii Soomaaliya hadda 4.5 soomaan, 4.5ta Sow macnihii qolo walba Daarood soo lama qanciyo, Dir, Hawiye, Digil, soo maaha? Isaga wuxuu rabaa sidii Ehlusunna Waljamaaca oo kale. Ehlusunna qabiilna wax way ku qaateen markii Galmudug ay joogeen. Waxay dhaheen 20 xildhibaan gooni ana waa rabnaa ka Ehlusunna ahaan. Ee waayahay, ma Daarood baa tihiin, ma Dir baa tihiin, ma Dig? Haddaad Daarood tihiin, Daaroodnimo waa ku qaadateen. Haddaad Dir tihiinna waa ku qaadateen. Haddaad Hawiye tihiinna waa ku qaada. Maxaa rabteen? 4.5 waay. Maya, wax ka gooni ah annaga ina loogu daraan rabnaa oo urur Ehlusunna Waljamaaca ahaan. This is what is looking for, inuu isku difaaco, dowladdan u hanjabaado, qashqashaado, ma arkaysa macnihii lugaha ku dhego, ma arkaysa macnihii wixii dowladnimada Soomaaliya kasoo horjeedana lacag uu ka qaato, maalin walba dowladda oo arbusho oo cabsi geliyo. Axmed iyo Xasan xaggee isku arkeen? Shidaal, khayraadka. Axmedna daduu wakiil u yahay, Xasanna ma arkaysa macnihii shidaaladaanu raba inuu ka qaraabto iyo macaadintan dalka uu boobo. Intaasi ma fahamta mise ma fahmin? Okay, waxaan rabay tarxiilka dadka inaan ku daro wax yar. Lafta Gareen waa kusoo noqon doonaa. Dadka Yurub laga soo tarxiilayow, gaar ahaan dalka Jarmalka focuska uu saaran yahay. Horta dadka Yurub jooga waxaan u sheegi lahaa, Yurubtan bari kuwa joogo waxaa jira hadda Jarmalka gal, inta gal, inta orod leh. Walaalow, xilli la orordo maahane, meeshii aad joogtid, meeshaad ku qoysatid ku qalasho. Meel ha soo aadin, meeshaada ku nasiibso. Haddii Jarmalka aad timaadid, dadka hore laga celinaya aad ku beeri kartaa. Laakiin haddii Yurubta bari iyo meelaha aad joogtid, hadda meeshaada sharci ku qaado horta, badbaad. Taasi waa qodob. Midda labaad, madaxweynaha Soomaaliya heshiisuu la galay xukuumaddii Jarmalka, laakiin heshiiskaasi markuu galay saacada kadibna dowladdii way dhacday. Maxaa dhacaya? Heshiiska waa sidiisii. Haddii aad islahaydeen heshiiskaasi lama meel marinaayo oo dadka lama tarxiilaayo oo xukuumaddii hore xoogaho kuwo xuquuqul insaan ah ku kacaaya, haddii aad lahaydeen, Jarmalkii hadda isagaa is haysta. Niman la yidhaahdo far right, midigta fog niman la yidhaahdo ayay u badan tahay inay ku guulaystaan. Haddii nimankaasi ay ku guulaystaan, tallaabada ugu horreysa ay ku dhaqaaqayaan waa heshiiskaasi. Way daabulayaan dadka, xataa maxkamad uma baahna, ma arkayse, dood kale lama gelin karo, xuquuqul insaan lama qabsan karo, way qaadayaan. Heshiiska Xasan uu seexay marka muxuu yahay? Inaan dadka aad u fahamsiino waa dad waxaa laga yaabaa macnihii dhegdheer, macnihii dhegweyn oo aad u fahamsanayn. Xasan heshiiskuu seexay waxaa weeye wixii dowladdan markay dadka tarxiisha lagu qabsan lahaa, isagaa macnihii qabsashadii oo dhan ka tirtiray. Waa maxay? Xukuumaddan markay dadka tarxiilayso, war meel khatari ay ka jirto, ammaan aan ka jirin ayaa dadka u celiseen. Dadkii waxyeelaa loo geystay, hay'adihii macnihii kula doodi lahaa xukuumaddan qabsan lahaa, Xasan ayaa ka fududeeyey. Wuxuu feermeeyey haddii qof waddankaygii uu wax ku gaaro oo aad soo celiseen, adinka xukuumadda Jarmalka laydinma qabsanaayo, aniga hala i qabsado. Xasanaa yiri maanay wuu feermeeyey. War dowla waraaqoo ku yaallaa. Horta inaad middaa ogaatid waay. Adi waxaa isweydiinaya, aawo xuquuqul insaankii, aawo sharciyadii, aawo maxkamadihii, aawo qareennadii? Soo isma weydiinaysid. Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu feermeeyey xukuumad yahay Jarmalka. Warqadaas way taallaa. Doorashadan ciddii kusoo baxda, haddii kuwa roon Ilaahay uu soo saaro oo bani aadanimo ay gasho, waa wax kale, oo kuwa waxaa jira halkudhegooda uu bani aadanimo yahay. Ama haddii kuwa macnihii xag jirka ay xukunka qabsadaan, way dareerinayaan, wax la qabsanayo male. Already Xasanaaba u fududay. Xasana wuxuu feermeeyey xukuumaddan wixii lagu qabsan lahaa ee ah haddii qof qaxooti ah waddankiisii loo celiyey, khatari ay soo gaadho, xukuumadda Jarmalka ay tarxiishay, mas-uuliyaddaasi yay ku dhacaysaa? Yaa loo qabsanaya? Xukuumadda Jarmalka loo qabsan lahaa. Ee ma ahan e Xasan Sheekh Maxamuud oo xukuumadda federaalka Soomaaliyeed madaxweyne ka ah ayaa positionkii qaatay. Isagaa yidhi aniga ha la ii qabsado, ama Hague ha la i geeyo, ama European Union hay katiinadeeyaano, ama UN-ka ama Security Councilka aniga ha ii qabsadaano. Qofkii la soo celiyo oo ma arkayse la ii keeno, haddii lagu dilo dalka, haddii lagu dhibaateeyo, haddii jirdil loo geysto, Haddii naftiisi khatar la geliyo, Jarmalow, maxkamadiini adinka idinma weydiin karto, xuquuqul insaankiis idinka idinma weydiin karto. Xukuumad ahaan mas-uuliyaddaasi ammaankii aad hayseen anaa idinkala wareegay. Warqadda Xasan uu feermeeyey horta waa sidaas. Soomaalida inay ogaato waay, in been loo sheega maahan. Warqadaasuu feermeeyey, sanad iyo baraana laga shaqaynayo. Waxaan Cali Balcad iyo kuwa hadda meelaha istaagaya iyo safaaradda yani farabadan wiilkiisii waayahay far rightska ku guulaystaan. Xukuumadda inta aanan la gaarin Christmaska ayaan rabnaa inaan dhisnay taagan yihiin. Haddii la dhiso xukuumaddaasi, far right hadday qabsadaan, ya haddii 65,000 ee Soomaalida joogta Jarmalka aan la tarxiilin bay nasiib leeyihiin. Kuwa sharciga haysta xataa in la tarxiiluu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Adig wax kalaa sheegaysaa, adig wax kalaa sheegaysaa. Marka horta xisaabta meeshaasay maraysaa. Nuuriyo wuxuu yidhi Nuuriyo macalinka lugeeya waa idan Ingiriis warkiisa la soco. Okay, good, thanks. Marka si kastoy ahaataba, waxaan rabaa inaan u sheega dadka hadda Jarmalka macnihii usoo socda oo Yurubtan kale laga yaabo in fare laga qaaday, sharci ay sugayaan. Walaalayaal, meeshiini ku qabowsada, meeshiini jooga. Meeshan haddaad timaadaan tarxiilka inaad gashaana suuragala. Macnahaygana ma ahan inaan idin cabsi gelinayo. Aniga a man of reality aan ahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an $400 oo milyan inuu deg deg u helo, haddii dad lasoo tarxiilaayo iyo haddii qaniisi ay isfuulayaan, haddii dad la jarjaraayo. War ninkan aniga ma raba inaan ku dambaabo, laakiin waxaa la ii sheegay oo sir ah inuu beer bani aadan oo caruureed inuu cunay. Saasaa la ii sheegay. Maxaa yeelay waxaa jira diimo ka mid ah, diinna ma dhihi karee, nimanka ma arkaysa macnihii adduunkan Qasa soo raadiya, waxaa soo baara nimankan adduunkan Qasa. Qofka ku biiraayo beerka ilmaha yaryarka ayay cunaana layidhi. Qofaan beer ilmo yar cunin oo dhiigga macnihii bani aadamka koob inta loogu shubay aan cabbin, ma arkaysa macnihii kamid ma noqdo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud qolyahaasi inuu ka mid yahay sirtaasaa isoo gaadhay, waana loo badinayaa. Marka baaritaan badanna geliya ninka aad hawiyenimo aad ka raadinaysaan iyo Soomaalinimo iyo Abgaalnimo iyo Cabdiraxmaan Saleebaan. Fiiri, Cabdiraxmaan Saleebaan iyo ma arkayse Wacaysle iyo Macalin Dhiblaawe ayaa ka cabaadaya. Maxay leeyihiin? Bal hadda dhegayso. Waa dadkan, waa dad beeshiisa ah. Xamar gudaheeda maxay taagan yihiin? Xasan Sheekh Maxamuud meesha waa kuu shidaaya, waxyar raalli noqo. Fiiri, Wacaysla sidaan leh.
U mucaaradayeen maanta yaysu ogolaan Farmaajomaha hadda la joogo ayagile maahino intay isu tagaan meel waxa saaraan maahane. Wacayslan ka hadla, xataa Abgaalin ka hadlo maayo. Xasan Sheikh niman la yidhaha Saleebaan Wacaysle oo wax allaalo biyatoon anaga waddanka kuma leeyin. Shalay say isu ogolaayeen Farmaajo u mucaaradayeen, maanta yaysu ogolaan Farmaajoma hadda la joogo ayagile maahino intay isu tagaan meel waxa saaraan maahane. In laisjiijiido Axmedmadobena meel wax u jiitay mar dowladaha shisheeye oo u dhunto. Haddaa qabiil gooni u dhaaratay sida nimanka aad ka dhalatay Saleebaan Wacaysle la yidhaahdo oo waddanka wixii la aasiisay oo Faqay iyo Haarun iyo nimanka la Jibraa'iilna aad bannaanka ku dhigtay tiri biyatoonisi ma haddaa rabta inaad Soomaali kuma annagoo iska aamusannahay ilmadeertaadaanna haddaa rabta Soomaalina ku maamusho nin wax socaaya maa ceeb waddankan Wacayslan ka hadla, xataa Abgaalin ka hadlo maayo. Xasan Sheikh niman la yidhaha Saleebaan Wacaysle oo wax allaalo biyatoon anaga waddanka kuma leeyin. Soomaalinimada inuu naga baxsho bisaa u dhiman. Wacayslaan ahay, Faqa Cumar Wacayslaan ahay. Baya bal waaba naga qaadaba. Cabdullaahi Yuusuf ay magaca asaa iga qaaday. Farmaajo gabar kale magacaabay, asaa ka qaaday. Annaga dooyimaa dhibowga lagu yahay.
Xasan Sheekh waxaan xasuusinayaa.
Ay, nimanka cabanaya waa Wacaysle. Marka dadka Xasan Sheekh Maxamuud inuu ma arkayse qabiil u danaynayo ama ma arkayse macnihii qorshe noocaasi iyo Soomaalinimo iyo islaamnimo meesha ma taalo. Falsafada uu wataa way ka duwan tahay. Hadduu dadka naxaayo, dadka maanta la tarxiilayo uu feermeeyey, wallaahi bilaahi 80% haddii aan yareeyo waxaa weeye waa Hawiye waayo. Dadka hadda macnihii soo galay Hawiyay u badan yihiin, Isaaq iyo Hawiya ugu badan dadka macnihii soo socdaalay. Ayuu macnihii naxariis u samayn lahaa. Marka waxaase ma qoro. Lafta Gareen ayaan u noqonaya. Ninka la yidhahdo Lafta Gareen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyagu Xasan Sheekh Maxamuud qof iyo cod inuu qabto ma doonayaan? Maya.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu dheelayaa sidii Farmaajo markii uu joogay Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor ay ula dheelaayeen oo kale, oo markii dambena, ma arkaysa, macnihii cirbaha ay uga tumeen. Lugna macnihii Xasan bay ula jirtaa, lugna waxaa weeye bannaankaasay ka joogtaa. Siyaasadda Lafta Gareen iyo Qoorqoor waa saaxiibo ay wataan. Waxaa weeye ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama sanad iyo bar ay u dhiman tahay, sanadkan iyo barkana sanad marka laga gooyo, ma arkaysa, macnihii ee yacni 5 bilood iyo 6 bilood markay dhiman tahay, heshiisye iyo uusan geli karin oo isagiiba taysi ay haysato, cambaign uu galayo, in ay daaliyaan energy fara badan intuu kaga bixi lahaa la dagaalankiisi oo, ma arkaysa, ay ku dhumin lahaayeen markuu tabcaan noqdo, sariirta uu fuulo, in ay, ma arkaysa, macnihi ku dhammaystiraan sariirta. Qorshoodu waa sidaasi. Inta ka horeysana nacam nacam ay u dhahaan. Gamekana Lafta Gareen baa soo baasay, isaga iyo Deni Axmed Madoobe way is og yihiin in, ma arkayse, Axmed Madoobe kubadda uu bilaabo. Axmed Madoobe markuu bilaabo, markaas kadibna in, ma arkayse, macnihii Lafta Gareen uu yidhaahdo: "Hadda waa yahay, wax waa kula dhaqaajinay, laakiin hadde doorasho dadbana macnihii haddii Axmed Madoobe uu qabsaday oo laga celin waayey, dee anna waan qabsanayaa." Horta, ma arkaysa, siyaasadda Lafta Gareen waa sidaasi. Haddii Lafta Gareen uu qabsadana, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu qabsanayo adaa og, oo ciidamo isu diraayaan, Xasanna meeshaasi uu ku qurbaxayo. Xasan marka ma og yahay shaxdan? Ha, wuu og yahay. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad la yidhahdo isku danaysi ayuu nafsadiisa dheelayaa. Wuu garanayaa nimankan inay ku boodi doonaan, laakiin maadaama Puntland iyo, ma arkayse, Kismaayo ay maqan yihiin, kuwan hadday kugu darsamaan maxaad gacanta ku haysaa? Sow ma ahan haa inta macnihii qandaraasyadaadii lacaga aad soo urursanaysid oo meelaha aa u dhoodhoofaysid waxaa qasi kartid. Kuwaan, ma arkaysa, macnihii iyagana ha joogaano, isku danaysta. Aakhirka haddaad guulaysatid ma dhaafi doontid, waad u dhammaynaysaa, iyagana way og yihiin. Isagana hadduu tabcaan noqdo, iyagu ay guulaystaan, way u dhammayn doonaan. Taa wuu ku jiifaa. Horta siyaasadda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Lafta Gareen waa sidaas. Lafta Gareen hadda aan kula hadlayo doorasho ayuu isu diyaarinayaa. Maanta u dambeysay waxa uu la kulmay Jarmalka safiiradooda iyo, ma arkaysa, macnihi reer Yurubta kale, Sweden baan u malaynayaa. Wuxuu kula kulmay waddanka Kenya, Nairobi uu kula kulmay. Hawsha way socotaa, ma arkaysa. Ayaan dhoweyd waataan kuu sheegay, wuxuu dalbaday lacagta doorashada uu ku qabsan lahaa ayuu Great Britain uu ka dalbaday. Sidaad og tahay, Great Britain Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ma arki karto. Way kala dhaqaaqeen, waxayna ka xanaaqeen shidaaladan qadaraasyada, ma arkaysa, qolo kale ay siiyeen. Ee Lafta Gareenna Ingiriiska way garab joogaan. Ingiriiskana awal Abiy Axmed ayuu taa ka saaray, tiina wuu ka qaaday. Abiy Etoobiya green light baa hadda la siiyey. Haddaan soo ururiyo, Etoobiya iyo Lafta Gareen iyo Ingiriis way is og yihiin, waxaana ay isku daaban yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Marka way u kala baxeen, ma arkayse, dallacaadahan intaa ka qadi lahayd, lacagahan miisaaniyadda, macnii intaasoo qarasha maxay kaaga dhumayaan? Dhib male, waxaaga qaado, leen qabow. Hadhowdiina haddii doorashadan Kismaayo ay ka dhacdo, haddii Kismaayo doorasho ay ka dhacdo dadban, ma waxaa la dhihi karaa Baydhabo iyo Dhuusamareeb lagama qaban karo? Hadda aan kula hadlaayo, Cabdi Xaashi Kenyuu ku maqan yahay, Cali Guudlaawe Kenyuu joogaa, Lafta Gareen Kenyuu joogaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaasoo dhan wuu og yahay, isagana Sacuudiguu u dhoofay. Sheekh Shariifa kaga horreeyey. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna lacagtii 3.9 bilyan ee dollar Sacuudiga uu ugu deeqay Soomaaliya si Soomaaliya cageeda isugu taagto, oo Farmaajo xataa 50 milyan keliya laga siiyey, tiibuu damcay $1 bilyan macnihi inuu kasoo qaato, uu yidhaahdo wadar ogol baan diyaar u ahay. Laakiin Sheekh Shariifaa kaga hormaray. Sheekh Shariifkana aad bay u dhegaystaan Sacuudiyaanka. Wuxuu ku yidhi: "Ninkan waa khaa'in, haddaad lacagta siisaan Masaari ayuu ciidan ka dhigan, calooshood ushaqaystayaal buu dalka ku baabi'in, wadar ogol ma ahan, adinkana dalxiiska iyo gacantii Soomaaliya aad ku yeelan rabteen kuma guulaysan doontaan. Marka shilinkan cidlaha ku dhiibina ninkan, ma arkaysa, $1 bilyan haddaad siisaan Soomaaliya adinkaa rogay, dantiinana ma gaari doontaan. Berri kasaa dambana, ma arkaysa, macnihii Xuutiyiintuu idiinsoo raacaya. Haddaba Xuutiyiintuu saaxiib la yahay."
Horta Sheekh Shariif baa meesha fadhiya. Waa kan Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal uuga dacwooday, uu yidhi Sheekh Shariif ha la iga qabto. Haddii islaamnimo ay jirto, haddii tolnimo ay jirto, haddii abgaalnimo ay jirto, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ha la iga qabto. Yaa ka qabanayahe? Su-aasha waa taas. Marka walaalayaal, haddaan soo ururino sheekada, waa hadha hadha. Kanaalada ayaa laga xiray dadkii baraha bulshada. Haddana Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo madaxweyne ku-xigeenka, xataa Axmed Madooba la ii sheegay in Facebook laga xiray. Mar hadday sidaasi tahay, su-aal aan ku weydiiye, intee in la eg taleefonkaan furaynaa? Marka qofkii soo wactamaayaan sugaynaa. Intee in la eg ayaa, ma arkaysa, macnihii ay ku dadaaleen macalinka lugeeya, macnihii beejkiisii oo intaasi, ma arkaysa, ay la dagaalamayeen? Waxaan rabaa Odawaa magacaabidiisii. Damuljadiid inaysan siyaasad lahayn, qalbi caruur ay tahay, waxaa daliil kugu filan Odowaa Yuusuf Raage oo u dhashay Ciise Rati Harti Abgaal, oo uu rabo inuu ku xumeeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Harti Abgaal uu ku dilo uu doonayo, ayay hadda soo celiyeen si ceebta ciidanka uu asturo. Laakiin waxaa la yaab leh, Xasan shalay isagaa lahaa Odawaayow maandhow wiilkaygow. Waayahay, isaga ayaa shalay lahaa macnihii wasiirkiisa arrimaha dibadda Fiqi waa tii uu lahaa cunug yar oo darajo aan qaadi karin ayaa xil loo dhiibay. Maantana isla Fiqigiiyaa soo hambaliyeynaya. Shalay isagaa lahaa ciidamo qaran dumis ah weeye nimankan, ma arkayse, macnihii Gorgor lagu sheegay. Bal aan ku dhegaysiiyo Fiqi, ma arkayse, marka uu macnihii tanaagoonayo oo daldalmaayo. Bal aanu ku dhegaysiino daqiiqad wax ka yar, insha Allahu tacaala. Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal fiiriya walaalayaal, ma arkayse, Fiqi waxa uu ku hadlaayo shalay, maantana wuxuu usoo hambaliyeynayaa Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed. Maantana marka goormay saxan yihiin nimankan? Aragti fog ma leeyihiin? Haye, bal aan dhegaysano Fiqi. Fiqi ow soo dhow.
Oo taliyihii ciidanka xoogga dalka ah, maalin dhaweetana waa sheegay, uma qalmo mas-uuliyad ninkaas. Cunug yar oo mas-uuliyad iyo darajo uusan lahayn loo xambaaray waaye. Dhibka ay leedahay qofka aan wuxuusa ku habboonayn loo dhiibana waxaasoo kale ka dhashay.
Waay.
Ciidanka Odawaa oo taliyihii
War may maqlaysaan? Arka meeshaan.
Maalin dhaweetana waa sheegay, uma qalmo mas-uuliyad ninkaas. Cunug yar oo mas-uuliyad iyo darajo uusan lahayn loo xambaaray waaye. Dhibka ay leedahay qofka aan wuxuusa ku habboonayn loo dhiibana waxaasoo kale ka dhashay.
Waaya, marka adiga maanta waad u hambalyeynaysaa. Maanta markii aad dhiiqooteen oo ciidamadii Soomaaliyeed Masagawaa lagu laayay qariseen oo aan soo bandhignay, maantay markaad dhiiqooteen Nabad iyo Nolol ninkii ka tirsanaana badbaadiyaa leedihiin, waad ammaanaysaan, hambalyaa leedihiin. Laakiin shalayna saasaa lahayd Fiqiyow, cunug yar darajo dusha loo saaray aanu qaadi karin inta ka dhacday, adile anile barakada, anile barakada bukeyn karaa ay dhihi jireen. Waayahay, ma arkayse, dhegaystaha ugu horreeya maxaa ku daraysaa?